Bismi illaah, alxamdu lilah, sala allahu calaa muxamedi waaalihi wa saxbihi wasalama tasliiman kasiira, amaa bacd. Walaalaha muslimiinta, waxaan gaarsiinaynaa culimada bacda almaqrib ee fadhiisatay sheekha gurigiisa, Sheekh Maxamed Ilka Dahabi xafidahullah. Way fadhiyeen ilaa ceshihii. Marka bishii baa dibadda iyo gudahaba laga baarahayey, bishii way sugnaatay. Gaaris waa laga arkay, Buula College in culimada lagu kalsoon yahay baa arkay. Wajeer waa la arkay, way sugan tahay, rag lagu kalsoon yahay baa arkay. Waxaa arkay oo kale Voy, magaalo kamida, weliba baadiyaheeda yaa dad maarata muslimiin lagu kalsoon yahay yaa arkeen. Marka bishii way sugan tahay. Marka walaalaha muslimiinta ah, wixii maqla ha ogaado bishii inay caawa inay tahay Ramadaan awalkeedi inay tahay. Nin walbana ma soonkiisa ha ku talagalo, Rabbi baryadiisa ha bilaabo. Waa waqti fadli badan oo habeenkiisa iyo dheeraartiisaba Alla fadilay. Dhaartiina ruuxa muslimka wuu soomanaan hayaa, ducadiisana waa aqbal. Habeenkii qiyaam buu ku jirahayaa, ducadiisana waa aqbal. Marka waqti aada u fadli badan oo Alla fadilay ayaa bilowday. Nin walba ha ku talagalo suu uga faa'iidaysan lahaa waqtiga asaga ah ee fadiilada dhaartiisa iyo habeenkiisaba. Dhaartiisana waa soom, habeenkiisana waa qiyaam. Dhaar ducadiisa waa aqbal, habeenkana sidoo kale weeyo. Marka aan ka faa'iidaysano, Rabbina aana ku xamdino, ku shukrino suu noo soo gaarsiiyey. Aana dhahna: "Rabbi ow, saad noo soo gaarsiisay na waafaji soomkiisa iyo qiyaamkiisaba oo haddana naga aqbal." Rabbi aan saa ku weydiisanno. Nin walbana ha dadaalo, cibaadaadkii iyo daacaadkii iyo khayraadkii ha ku dadaalo. Soomkiisa in loogu dambi dhaafa ha ku dadaalo, qiyaamkii loogu dambi dhaaf ha ku dadaalo, sadaqa in loogu dambi dhaaf ha ku dadaalo, qur-aankii loogu dambi dhaaf ha ku dadaalo, duca badni in loogu dambi dhaaf ha ku dadaalo, yana si Alla si loogu dambi dhaafi lahaa ha ku dadaalo. Rabbi waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala aniga idinkaba iyo muslimiinta inuu waafajiyo oo uu u gargaaro muslimiinta meelay joogaanba, kuwa dhibaataysanna dhibaatada uu ka bixiyo, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu gargaaray maaragtay yowma Alfurqaan, uu Beder ugu gargaaray, fatxu Maka uu gargaaray, meelo badan uu ugu gargaaray. Yaan Rabbi ka baryana subxaanahu wa tacaala muslimiinta inuu u gargaaro, dhibka ay ku jiraan uu ka bixiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.